Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad igala socotaan Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maanta mawduuceenna waxa uu ku saabsan yahay arrimihii kaadh qaadashada ee u diyaargarowga doorashada ugu horreysa ee Somaliland ka qabsoomi doonta oo soo gabagaboobay. Marka ugu horreysa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii wakhti badan iyo tacab badan geliyey guusha maanta aynu taagannahay hordhaceeda ee in kaadharkii la wada qaatay, gobolladana ay si nabadgelyo ah kaadharkii looga soo wada qaatay. Waxa aynu sugno markaa iminka kadib waa doorasho ay bulshada kaadharka qaadatay ee xaqa u leh in ay wax doorato, iyaduna wax la doorto, ay u diyaargaroobaan. Doorashadaasoo aynu 99% ognahay inay tahay doorashada ururada. Sida aynu ognahay, horta mar kale waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland ee isu diyaarisay inay doorasho galaan, si nabadgelyo ah ku galaan, kaadharkoodiina qaatay, iyaga oo qof waliba uu doonayo xuquuqda doorasho ee uu leeyahay ee wax ku dooranayo inuu maanta codkiisa ku doorto ururka uu rabo inuu noqdo xisbi qaran, isla markaana uu ka qayb galo tartanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaynu ognahay in ay dastuuri tahay dalkan in saddex xisbi qaran ay soo baxaan 10kii sannaba hal mar, isla markaana ay saddexdaa xisbi qaran u tartamaan kursiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la tixgelinayo bulshada, rabitaanka bulshada reer Somaliland, iyadoo la tixgelinayo rabitaanka iyo damaca siyaasiyiinta xaqa leh ee Somaliland, iyada oo bulshada reer Somaliland cid walba lagu siinayo jaanis ay siyaasadda Somaliland kaga qayb noqoto, ayaa 10kii sannaba in hal mar saddex xisbi inoo soo baxaan loo qorsheeyey, maadaama ay tahay inaynu saddex xisbi qaran ku gallo tartanka doorashada ay dastuuri tahay. Haddaba maanta waxaa diyaar ah, sidaynu ognahay, saddexdeennii xisbiye hore way inaga dhaceenoo maanta waa expire saddexduba. 26kii bishii Disembar ee sannadkii tegey ayay dhammaan liisamadii kaga dhaceen. Maanta ma haystaan sharciyad ay kaga qayb galaan doorasho madaxtooyo, waa expire. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay inaynu hello saddex xisbi qaran oo aynu kaga qayb gallo oo inooga qayb gala tartanka doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xaqiiq, bulshada reer Somaliland isbeddel way u baahan tahay. In mar walba cid quri soo taagnaatana umaba wanaagsana. Waa in ay ku timaaddo doorasho xaqa oo sharci ah in mar walba kursiga dalka ugu sarreeya la isu beddelo, oo xisbigu doono ha ahaado, laakiin isbeddel uu yimaado. Maanta waxaa tartanka ku jira oo saaxadda ku jira 13 urur oo ay ka mid yihiin saddexdii xisbi qaran ee hore ee ay liisankii shahaadadii xisbinimo ka dhacday. Sidaa darteed 13kaa urur ee doorashada u diyaarka ah waxaynu rajaynaynaa, insha Allah, in saddex xisbi qaran inoo soo baxaan, saddexdaana aynu ka xulanno kii inoo hoggaamin lahaa, insha Allah, Jamhuuriyadda Somaliland. Lama niyad jebin karo damaca taageerayaasha 13 urur. Waan arkay 13ka urur mid ka mid ah ayaa had iyo jeer waxa uu ku celceliyaa doorasho madaxtooye ayaa la gelayaa. Doorasho madaxtooyena in bulshada ay taageerada u taageerayaasha oo ah been u sheegaan ama waxaan sharciga ahayn ay runtii ugu celceliyaan, waxa uga wanaagsan inay bulshadooda ku yidhaahdaan: aynu si serious ah ugu diyaargarowna inaynu doorashada ururada ka qayb gallo, ururkeenna la soo baxno oo xisbi qaran ka dhigno. Way haystaan cududeedii sida iiga muuqata, awooddeedina way haystaan, qurbaana way ka dhisan yihiin, gudahana way ka dhisan yihiin. Ururkaa ee ku celceliya doorasho madaxtooye ayaa la gelaya, waan rajaynaynaa Intuu ururkaasi soo baxo inuu doorasho madaxtooye galo isagoo xisbi qarana, laakiin maanta waa urur doorasho madaxtooye oo dalka ka qabsoomaysa ilaa aynu helo saddex xisbi qaran oo sharciyana ma jirto. Bulshada kaadhka qaadatay waan uga mahadnaqaynaa inay doorasho isu diyaariyeen, laakiin in la marin habaabiyo waxaa uga qurux badan in waddada saxa ah loo sheego. Waxaynu geli doonnaa, haddii Alla ka dhigo, doorasho 13 urur oo aynu saddex ka mida kula soo bixi doonno haddii Alla ka dhigo. 12 urur oo taageerayaashooda ay diyaar u yihiin inay urur la soo baxaan ama xisbi la soo baxaan, ma niyad jebin karo hal urur oo isagu waddo khaldan ku soconaya. Sidaa darteed ururkaana waxaannu talo ku siinaynaa, walaalayaal, isbeddel waynu u baahannahay. Somaliland isbeddel way u baahan tahay. Somaliland kursigaa ugu sarreeya in mar walba cid ka muuqato waynu u baahannahay, in mar walba cid hoggaanka inoo qabataa uuna ahayn kii hore oo isbeddel yimaado. Bulshadaa u baahan, dalkaana u baahan, mustaqbalkaana u baahan. Laakiin waxaa ka wanaagsan in hal urur uu keligii bulshada waxaan jirin u sheego inuu dadka taageerayaashiisa ay si dhabaha ugu diyaargaroobaan inay ururkoodii la soo baxayaana uu xaqiiqda farta ka saaro oo u sheego in doorasho ururo la gelayo, maadaama aanay ahayn arrin laga fursanayo oo arrin dhabah oo sharci ah oo waddadii saxayd ku taagan uu yahay. In bulshada runta loo sheego ayaa ka wanaagsan in been loo sheego. Waxa qura ee sharciga ee maanta aynu haysanno ee la geli karaa waa doorasho urur oo ay 13 urur ku tartamayaan, 12 ka midihina ay u diyaargaroobeen iyagii taageerayaashoodiiba, halka hal urur uu weli ku taagan yahay doorasho madaxtooye ayaa la gelayaa. Soomaalidu waxay tidhaha wadar iyo waaxid iyomaa waalan. Annagaa jecel ururkaasi inuu dibu soo noqdo oo soo baxo oo xisbi qaran uu noqdo. Annagaa jecel inaanu saaxadda ka bixin. Waa xisbi xoog weyn, waa xisbi rag miisaan lihi ku jiraan, waa xisbi u qalma inuu hoggaanka dalka qabto. Laakiin hadduu sharciyad la'aan iyo shahaado dhacday weli xisbi ku sheegto, bulshaduna waa nacaysaa. Sidaa uu sharci darrada iminka ugu doodayo ayuu berrina waddo sharci darraa inoo marinaya. Waxaan leenahay idinkuna, walaalayaal, waxaad xaqiiqsataan oo bulshadiinna u sheegtaan in doorashadii ururada la gelayo oo ay ka fursan waa tahay oo aanay ahayn mid cid laga baryayo ama sharci darro ah ee ay tahay tii xaqa ahayd ee sharciga ahayd. Komishinka doorashooyinka qarankana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu sida ugu dhaqsaha badan wakhtigii doorashada ururada lagu geli lahaa ugu dhawaaqo, balse horta saddex xisbi qaran ay u soo baxaan. Saddexdaa xisbi qaranna waxaanu leenahay, war dalkii barh baa maqane, idinkoo wada jira insha Allah bal dalka barhka maqan horeeya, dabeetana doorasho madaxtooyo isu diyaariya haddii Alla ka dhigo. Taasaan iyagana talo ku siinayaa. Saddexda Ilaahay inoo soo saaro ku doono ha noqdo. Bulshada reer Somaliland 99% waxay diyaar u tahay inay hesho saddex xisbi qaran oo sharciya oo u tartama doorashada madaxtooyada. Inta ka horraysa waxaan qabaa inaan cidna maanta xisbi sharciga sheegan karin ee ay yihiin expire, taasina ay ka soo xidhayso albaabka doorasho madaxtooyo oo la galo. Xaqiiqdaynu u soo noqonaynaa, ururada doorashadeedii baynu isu diyaarinaynaa insha Allah. Waxaynu rajaynaynaa inay guul iyo sharaf inoogu dhammaato, saddex xisbi oo sharcigina ay inoo soo baxaan, taana aynu ku gallo doorasho madaxtooyo marka aynu dalka inta inaga maqan ee maanta cadowga dul fadhiyo wada jir u xoreyno.